Waxaynu jecelnahay inaan ku daahfuranno wax lagu furfurto waxa ugu qiimaha iyo qaayaha badan waa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan halkan uga yeerayaa walaalkeen Mahad Cusub oo inoo aqriya. Mahad, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم، صدق رسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين.
Wasadaqa rasuuluhu lkariim wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkeen Mahad Cusubow oo aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu daafurayay. Waanu mahad celinaynaa munaasabadda oo aada u gun weyn. Waxaan jecelnahay, sida caadadaba inoo ahayd, mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay inay hadal jeedino rasmi ah halkan ka sameeyaan, sidoo kale inoo generate gareeyaan macaamiisha tartamaysa. Sidoo kale waxaa jiri doona ciyaartii dhaantada aanu kusoo bandhigi doono munaasabadda intaynu ku guda jirno, laakiin waxaan jecelnahay munaasabadda si aynu u furanno kelimadii furitaanka inaan jaanis siino. Waxaan halkan uga yeerayaa walaalkeen Baashi Cabduqaadir Jirde oo ka tirsan xafiiska corporate-ka. Soo dhowo, Baashi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Dhammaan madaxda shirkadda isgaarsiinta ee Dahabshiil Group, madaxda Somtel, xukuumadda, wasiirada baarlamaanka, aqalka hoose iyo aqalka sare, bahda saxaafadda, marti sharafka, haweenka quruxda badan oo halkan ka muuqdo, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wabacd asalaam, waxaa aada ugu faraxsanahay runtii in maanta barnaamijka Kushuba ee ku guuleysay uu galay isbuucii 14aad, runtii hal bilna ay ka hartay. Dad badanna runtii nasiibkaas ay ka faa'iidaysteen, haddana aan jeclahay dad badan oo dhan inay ka faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay runtii fursadda aaday u furan tahay, dad badanna runtii nasiibkooda inay tijaabiyaan waa jeclahay. Bisha dhima marka waxaan isleeyahay qof walba nasiibkiisa ha ka faa'iidaysto, runtii ha u diyaar garoobo inuu ku shubto. Waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahadceliyo ee dadkii ku guulaystay ee runtii labadii magaalo ee waaweyneed ee runtii baabuurta ku guulaystay, haddii ahaan lahayd magaalada Beledweyne ee maamadii ku guulaysatay, runtii haddana inay ku guulaysteen magaalada Buurhakaba ee magaalada Baay. Ayagana waxaan leeyahay runtii hambali, way ku guulaysteen. Dad badan oo runtii nasiibkooda la rabay inay hadda ka faa'iidaystaan way jiraan. Martisharafka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay barnaamijka Kushuba ee ku guuleyso ee shirkadda isgaarsiinta Somtel fursad furan waaye, waa loo wada furan yahay, waana loo wada sameyn yahay. Marka waxaan dhihi lahay runtii ha laga wada faa'iidaysto, nasiib wacan. Barnaamijkan waa noo furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay mudane Baashi Cabdiqaadir Jirde. Waan uga mahad celinaynaa hadaljeedintiisa kooban iyo sida hufan oo inoogu daafuray barnaamijkeenan maanta. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ka wada faa'iidaysan doono. Waa 15-ka bisha Oktoobar, sanadu waa 2021, waa toddobaadkii 14aad ee ololaha Kushuba uu guuleyso. Macamiil, waad u tartami kartaa meel walbo aad joogto adigoo samayn kara recharge. Waxaad uga shuban kartaa adeegii Dahab *1014#. Sidoo kale scratch cardka la xoqdo ayaad uga shuban kartaa. Ugu dambeyntii adeega eDahab reseller ayaad uga shuban kartaa. Guud ahaan macaamiisha ku dhaqan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya way u tartami karaan hadiyadaha kala gedisan aanu ku bixino, oo ugu horeeyo gaariga Hyundaiga, gaadiidka bajaajka, laptopyo, firinjeero, khasaalado, Samsung mobile, Samsung maaragtay TVs, screenadooda iyo antenadooda oo wada jira, dahabka ay dumarku xirtaan, iPadyo, tablets, saacado. Hadiyadaha aad ay u fara badan yihiin. Lacagaha mobile moneyga oo min $50 macaamiil walba loogu diro telefoonkiisa, gobol, degmo, tuulo, meel walbuu joogo. Iminka waxaan jeclahay inaan jaleeco ciyaartii dhaantada. Qaybtii ugu horreysay ayaan soo dhaweynaynaa insha Allah. Bahda dhaantada soo dhawaadaan leeyahay. DJ-gana waxaan rajeynayaa faraha inuu ka shaqayn doono. Soo dhawow.
Hambaliyo salaam baanu marin hawada. Hararaysta laga dhigo. Hambaliyo salaan, hambaliyo salaam baanu marin hawada. Hanti xoola noolo lagu hodhiyo. Aroores beerahay, aroores beere horumaray hodan ku tahay. Hanti xoola noolo lagu hodhiyo. Aroores beerahay, aroores beere horumaray hodan ku tahay. Habla quruxsanoo wada haybad badan. Halka laga helaa, halka laga helaa waa Haroores runtii. Habla quruxsanoo wada haybad badan. Halka laga helaa, halka laga helaa waa Haroores runtii. Haroores dad badan baa ku hiraanayo. Hareeraha, hareeraha, hareeraha ka jooga hadiyo habeen. Haroores dad badan baa ku hiraanayo. Hareeraha, hareeraha, hareeraha ka jooga hadiyo habeen. Hoyga sheekha weyne halyeygaye uu hooyaan jiray habeniyo dharaarana kaku hanweyn. Hoyga sheekha weyne halyeygaye uu hooyan jiray habeniyo dharaarana kaku hanweyn. Hawlwadeheenadeeda u hagar baxo. Waan hubaayo runtii, waan hubaayo Haroorey soreeyay u socon. Diida diida. Hawlwadeheenadeeda u hagar baxo. Waan hubaayo runtii, waan hubaayo Haroorey soreeyay u socon.
Habeen hareeraysta badan baa ku hilaaniyo hareeraha, hareeraha, hareeraha ka jooga hadiyo habeen. Hareeraysta badan baa ku hilaaniyo hareeraha, hareeraha, hareeraha ka jooga hadiyo habeen. Hareeraysta badan baa ku hilaaniyo hareeraha, hareeraha, hareeraha ka jooga hadiyo habeen.
Waayahay, bahda inoo soo bandhigaysa ciyaarta dhaantada waa ciyaar dhaqameedka dhaantada, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Maasha Allah, waxaan filayaa jaantii Egypt wayna isla heleen, dadweynahana ay aad ula dhaceen, intii fadhisayna ay istaageen, intii istaagsanaydna waxaad moodaa dareenkood inay si gaara u amaaniyeen walaalaha inoo soo bandhigayay ciyaarta dhaantada. Waa mahadsantihiin aan leenahay. Qaybo kale ayaa jiri doona, haynaga maqnaanina intay nala joogta. Waxaan jecel lahay inaan fursadda siino qaybaha generate garaynta loo tartamayo hadiyadaha kala gedisan. Waxaan rabaa inaan mar labaad u yeero walaalkeen Baashi Cabdiqaadir Jirde oo inoo generate gareeya qaar ka mid ah macaamiisha u tartamaysa barnaamijka Kushuba oo guuleyso 10,000 oo hadiyadood. Waan arki doonaa cidda uu nasiibkeeda noqdo. Baashi, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku faraxsanaa mar labaad inaan kusoo laabto. Waxaan jeclahay runtii nasiibka inaan baroobeeyo oo aan fiiriyo hadba marka cidda uu saaciidana waa arki doonaa hadduu Allah awoodale uu ka raali noqdo, insha Allah. Hadduu ila yidhahdo waa bilaabanaynaa. Bismillah.
Waayahay, hadiyadda ugu horeysa ee loo tartami doono waxay noqonaysaa bajaaj. Maasha Allah, waxaa inoo generate gareeyay Ustaad Baashi Cabdiqaadir Jirde. Hambalyaan leenahay. Waan arki doonaa macaamiilka ku guuleysta. Talow ma wuxuu noqon doonaa macaamiil jooga gobolka Banaadir mise gobolada dalka? Tartankii adkaa iyo taxadigii u dhexeeya macaamiisheena, waan arki doonaa cidda ku guuleysata gaadiidka bajaaja. Intiini live-ka taabanaysa daawanaysa si toos ayay ugu arki karaan shaashadaha telefishinada baahinaya sida Dalsan TV. Intay nala joogto fagaaraha Beerta Nabadana si toosa waxaad ka arki kartaan shaashada weyn. Waayahay, weli wuu socdaa, ustaadka waqti ayuu siiyey. Haye Baashi.
Waan u socdaa, insha Allah. Waan jeclahay, markii horena wuxuu saaciiday Buur Hakaba oo gaariga heshay, haddana waan jeclahay gobolka Banaadir, khaasatan waxaan u rajeynaya hadduu leeyahay degmada Shibis oo aan ka imid. Marka nasiib wacan aan leeyahay.
Waayahay, lambarka guuleystay 6209676877. Waa 09676677 lambarkaa ku guuleystay. Waxaan rabaa inaan u yeero Axmed, Axmed Faragaab. Waayahay, si toosa inaa ula xiriirnaa rajeynaya insha Allah. Waan arki doonaa macmuulka iyo halka uu joogo. Waayahay, hadiyada xigta ayaa generate garaynaynaa inta macaamiilka aan ka gaarayno. Axmed aa la xiriiraya, inoo generate gareeya. Ustaad Baashi wuxuu u tartamayaa 10 garaan oo dahaba. Waan arki doonaa insha Allah macaamiilku uu nasiibkiisa noqdo. Hambalyaan leenahay Baashi Cabdiqaadir. Waxaad moodaa reer Shibis inuu si gaara ugu rajeeyey, laakiin insha Allah dhammaan degmooyinka 17-ka ee gobolka Banaadir iyo gobolada dalka waan u wada rajeynaynaa insha Allah. Waa equal opportunity, waa fursad siman. Qof walba uu nasiibkaaga tijaabi. Waxa keliya kaa xiga waa adigoo sameeya recharge ama ku shubasho. Uga shuba adeegii eDahab *101#. Waan arki doonaa. Degmadee u rajeynaysaa 10-ka garaan oo dahabka?
Marka hore waxaan u rajeynayaa degmada Shibis inay helaan, laakiin waxaan isleeyahay hadda dumar badan aa taagan, insha Allah inuu nasiibkooda Ilaahay ka dhigo 10-ka garaam oo dahaba. Marka waxaan isleeyahay dumara ku guuleysan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xoogaa jaanisaan siinaynaa, waxaan isleeyahay bal dumar hadduu Ilaahay u sahlayo.
Hadda dumarka dhan waa haddii Ilaah yidhaahdo. Ya salaam.
Waa la xiriiri doonaa macaamiilkaas hadduu Ilaah yidhaahdo oo dahabka ku guuleystay. Insha Allahu tacaala waan sii wadi doonaa. Markaana waxaa loo tartami doonaa mobile loo tartami doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Baasha marka saddexaad aan jaanis siinaynaa Mr. Baasha. Kan ayaa rajeynay maadaama kii hore ashibs rajeynay kii kalena dumarka dhan.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo kana dhalinyarada loo rajeynaya hadduu Ilaah yidhahdo.
Baashaan sugaynaa insha Allah inuu istaajiyo. Waa mahadsan yahay walaalkay Baasha. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena waa halkeena kusii ambaqaadi doonaa. Macaamiisha waxaa moodaa maadaama online ay ku jiraan in lambarada dhan la wada wacayo. Marka insha Allahu tacaala Cali aan ku wareejinaynaa markaas sidoo barnaamijka halkaas ugu sii ambaqaado.
Waayahay Axmed Cali Axmed, aad iyo aad aa umahadsan tahay Fargaab. Waayahay, qofka xigaan jaanis u siin doonaa si uu inoogu generate gareeyo. Maaragtay hadiyado kala gedisan ayaa inoo yaalo insha Allahu tacaala si aan mas-uuliyiinta u ambaqaadno. Iminkana waxaan u yeeri doonaa insha Allah, hortiina soo istaajinayaa madaxa waaxda farsamada shirkadda isgaarsiinta Somtel, mudane Injineer Xasan Rashiid Sheekh Xuseen. Ila soo wada dhaweeya mudanayaal, soo dhawaalaya booskeyga. Hadal jeedintiisa iyo generate gareynta uu israacsan doonaa. Soo dhawo boos.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tihiin. Maanta waxaan hubinayaa runtii nasiibkayga. Marka insha Allah qofkii ku guulaysta, ama Banaadir ha noqdo ama gobollada kale ha noqdee, waa runtii waa ku faraxsanahay in nasiibkayga aan u qaado. Waa bilaabaynaa hadda.
Waxaa lagu guuleysan doonaa $50 oo idaa.
Waayahay, nasiibku waxa weeye waa $50 oo ii dahab ah oo qofka mobilkiisa loogu diri doono. Waan bilaabayaa hadda. Waayahay, waxaa ku guulaystay 625236997, furaha 5 23 69 97. Nasiib wacan. Waa la xiriiri doonaa macaamilkaas insha Allah, waana loo sheegi doonaa, lacagtana waa loo diri doonaa. Waxaa ku xiga nasiibka shanaad ee lagu guulaysanayo, hadyadda shanaad ee lagu guulaysanayo waa qasaalad weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macamil, waa shirkadda Somtel, gaar ahaan barnaamijka Kushuba Ku Guuleyso. Waxaana kamid taha macaamiisha hadiyadaha helay. Magacaaga iyo meeshaa joogto?
Afgooye, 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 Afgooye.
Afgooye. Magacaaga saddexaad?
Maxamed Cabdi Maye Maareeyo.
Maarayo, $50 oo iidaaba ku guulaysatay, hambalyo.
Kondo ilo.
$50 oo eDahab ku guulaysatay. Hambaliyo, shirkadda Somtel ayaa kugu talagashay.
Saaxiib qaali oo salaamaya.
Aad aa umahadsantahay.
Maasha Allah. Waa yahay, waxaan ku xigsiinaynaa hadiyadda shanaad oo ah qasaalad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa familiga inay ku guulaystaan. Waay, waa bilaabaynaa.
Ustaad Sashiid, maadaama oo dee odayaasha waaweyn oo ka tirsan yahay, waxaan u malaynaa macaamiil ku guulaysta waa macaamiilkaaga.
Ma waa sidaas, dhammaan runtii macaamiisha Somtel waa macaamiisheeda. Qof walba ku guulaysta waxaan u rajeynayaa wanaag, waana ku faraxsannahay inuu runtii ku guulaysto. Sidoo kale runtii sida aad la socotaanba, shirkaddu waxay muddo wadaa hadda ilaa iyo hadda 14 usbuuc in ay macaamiisheeda ku celiso qaybo ka mida muxuu ahaa awoodda. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah qof walba inuu ku guulaysto. Waa yahay.
Macaamiil khadka noo soo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam. Ida mii furay.
Iida waa ku furan insha Allah tacaala. Waa mahadsantaha, waa ku furan, waa lagu soo tuura hadduu Ilaah yidhaah.
Ay binkiisa binka binka oo ku shaqeynaysa.
Insha Allah waa lagu soo tuura hadduu Ilaah.
Waay, ninkaasi waa runtii waa xamaasadaysan yahay. Waay, aad baan ugu faraxsanay inuu ku guulaystay. Okay, waxaan joojinaynaa hadda bilowga socda. Waxaan arkaynaa insha Allah qofka ku guulaysta. Waxaa ku guulaystay fura 8543637. Furaha 8543637. Bal aan eegno hadda qofkuu noqdo. Hadiyadda lixaad waa laptop insha Allah. Kolley laptopkana waxaan u rajaynaynaa arday wiil iyo gabadh ah. Waxaa naga qabtay telefoonka qofkii ku guulaystay khasaaladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Walaal, waa shirkadda Somtel, gaar ahaan barnaamijka Ku Shubo ee Guuleyso oo hadiyadaha shirkadda Somtel macaamiisheeda ku bixinaysa. Waxaana ka mid ah macaamiisha guuleystay. Magacaaga saddexan iyo meeshaa joogto?
Magacayga Maxamed Maxamuud Allah.
Intee joogtaa, walaal?
Muqdisho.
Degmadee?
Warta Nabadda.
Warta Nabadda. Hambalyo, khasaarada ku guuleysatay shirkadda Somtel kugu tala gashay. Insha Allah tacaala hambalyo, macaamiishaadana la wadaag hadduu Ilaah yidhaahdo.
Muuse doonana.
Aad iyo aad, xarunteena noogu imaado hadduu Ilaah yidhahdo, waa diyaar.
Waa Bakaaraha.
Aa, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Waa lambarkaana nagala soo xiriir oo barnaamijka loogu talagalay.
Ayaa mahadsantahay.
Waa yahay, aad buu mahadsan yahay macmiilkaas ku guulaystay khasaaladda. Waa yahay, waxaan ku xigsanaynaa hadiyadda lixaad oo ah laptop. Insha Allah waxaa ku guulaysan doona arday baa ku guulaysan doona ama ardayad insha Allah.
Bismillah. Runtii ani barnaamijkaani si gaara focus ku saaraa. Waxaa maanta barnaamijkan noo fadhiya aabba ka mid ah aabbayaasha ku guulaystay laptop oo wiilkiisa oo arday ugu talagalay runtii, isla markaasna wiilkii iyo aabihiisna ay laptop isku haysteen. Runtii maanta wuu fadhiyaa, insha Allahu tacaala hortiina ayaan soo istaaji doonaa, khudbad ayaana sii doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Guulaystaas insha Allahu hadhow anaa u yeeri doono. Marka waa aad ii farxad geliyey runtii laptopkaas sida noocaas u baxay. Marka ardayga xataa in la soo wadaa rabay, laakiin jaamacadda inuu jooga lay sheegay uusan imaan karin. Marka hambalyaa leeyahay insha Allahu tacaala.
Waa yahay, waxaa weli socda ku guulaysashadii laptopka oo ah hadiyadii lixaad. Bal aan fiirino qofka uu noqdo. Waayahay, waxaa ku guulaystay furaha 2502443. Furaha 2502443. Waxaan hadda wacaynaa qofkii ku guulaystay.
Waayahay, qofka ugu dambeeya ayuu injineerka inoo generate gareeyey. Waxaan rajeynayaa Axmed inuu la xiriirayo. Waayahay, dabcan saddex qof ayaa tartantay oo injineer Xasan Rashiid Sheekh Xuseen gacantiisa inoogu generate gareeya. Hambalyaan leeyahay booskeyga. Yacni qof jooga Afgooye, qof jooga Warta Nabadda, ex Wardhiigley. Wardhiigley wasaaraddu waaye, inta kale wakaaladu ayaa la oran jiray barisamaadkii dadkii soo joogay. Marka waan arkaynaa qofka ugu dambeeya ee guulaystay. Malaha waxaan u malaynayaa gobolada dalka inuu noqon doono ninkaa odaga ah. Gadamiyuu joogi doonaa, gobolka Bakool, Xudur, Yeed, degmooyinkiisa qaybo ka mid ah. Waan arki doonaa, Axmed ayaa la xiriiraya. Haddaanay inoo suuragelin, qofka xigaa jaanis siin doona. Waa mahadsantahay, injineere. Waayahay, weli generate gareynta ayaynu bartanka uga jirnaa. Waxaan u yeerayaa maamule Mahad Cusubow oo ka mid ah dabcan tiimkeena oo sida gaarka ah hawshaan uga shaqeeya toddobaad walba. Waxaan rabaa inaan fursad u siiyo oo inoo generate gareeyo insha Allah. Laba qof ayaan jaanis u siin doonaa inuu inoo generate gareeyo. Waan arki doonaa nasiibkiisa. Soo dhow, Mahad.
Master Cali, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Waxaan u rajeynayaa barnaamijkan haddou noqdo fridge ama haddou noqdo qasaalad ama haddou noqdo laptop. Frinjeer waaba xilligiisa la joogaa oo waa xilliga kuleelaha. Waxaan u rajeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo qof ka faa'iidaysan doona insha Allah. Khaasatan waxaan u rajeynayaa degmada Yaaqshiid. Furaha waa 6680975.
Waa markaan waxaa loo tartami doonaa haddii la yidhahda Samsung TV iyo receiverkeeda oo complete runtii cusubta oo smart ah insha Allah tacaala. Waa halkaas noogu sida barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, shirkadda Somtel ayaa kula soo xiriireysaa, gaar ahaan barnaamijka Ku Shubo Guuleyso. Waxaana ka mid ah macaamiisha hadiyada oo hadiyadda helay. Magacaaga saddexan iyo meeshaa joogto?
Waxaan joogaa Iskool Jabuuti agtiisa.
Iskool Jabuuti agtiisa, Bulxubiyaa joogtaa?
Haa, Bakaar iyada jooga.
Magacaaga saddexan?
Xuseen Cilmi Farax.
Waa mahadsantaha Mr Xuseen. Waxaad ku guulaysatay frinjeer ee shirkadda Somtel kugu tala gashay oo maadaama ka mid taha macaamiisheeda. Hambaliyo, xilliga kulaalkiina waa lagu jiraa. Insha Allah taala inaad ka faa'iidaysan doontaa rajeyna. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Waa xarunteena nagu dhow kula soo xiriir haddii walaa yirahda nambarkan oo soo wici kartaa insha Allah.
Haa, haya haya, beri la noqon haddii Ilaahay.
Mahadsanid.
Waayahay, injineer Mahad ayaa inoo generate gareynaya. Dabcan qofka ugu horeeya waan aragnay, maasha Allah. Tior Yaaqshideed ayaad u rajaynaysaa degmada xigto.
Wallahi qof walba nasiibkiisa oo wataa. Waxaan u rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo kalkaan gobol aan u rajaynaya. Lambarku waa 6512345.
Waxaan rajeynayaa Axmed inuu si toos ula xiriiro injineerka. Waa fasaxayna insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan yahay macaamiilka dabcan aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan fursadda siiyo. Weli generate gareynta ayaynu ku guda jirnaa macaamiisha kala gedisan ee u baratamaya 10,000 oo hadiyadood. Iminkana waxaan u yeerayaa saaxiibkay Prof Maxamed Cumar oo ka tirsan xafiiska operationka. Mr Mark, soo dhowow insha Allah. Waxaan rajeynaynaa laba macaamiil oo macaamiisheeda ka mid ah inaad noo generate garayn doonto. Waan arki doonaa insha Allah. Shabeellada Hoose muu noqon doonaa macaamiilka ugu horeeya?
Waan rajeynayaa inuu Shabeelle Hoose noqdo, laakiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inta Somtel ku shaqeyda waan u rajeynayaa insha Allah. Bal waan tijaabinayaa nasiibka aan fulayo. Waxaa loo tartami
doonaa dongle ay ku jirta 20 GB.
Oo 20 GB ku jirta.
Loo isticmaalo internetka insha Allah tacaala.
Bal waa bismillaah, aan riixo. Qofka ku guuleystana waxaan leeyahay hambali.
Insha Allah yaa u rajeynaya dhahdo Shabeellada Hoose maa dhahdo?
Haa, waa rajeynaya Shabeellada Hoose.
Insha Allah waa aragna haddee nasiibkaaga hadduu ilaa yiraahdo, kulleybu meel un buu ku dhici doonaa. Annaga cid garanaysa karta ma leh, laakiin qofka dooq waa yeelan karaa, laakiin annaga macaamiisha dhammaan isku mid ayay noo yihiin. Nasiibkan meesha ku dhici doonta cid sheegi karta ma leh runtii. Marka insha Allah waa arkaynaa markuu joojiyey iyo aan waxna arkayna hadduu ilaa yiraahdo.
Bismillah, waan joojinayaa. Qofka ku guuleystaa waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad nasiib u yeelanaysaa dongle oo 20 GB ku jirto. Bal waa kan, insha Allah. Lambarkaasaa ku guuleystay furuhu waa 54042 2. Macamil, waxaan ku leeyahay Somtel waxay kugu bishaareynaysaa inaad ku guuleysatay dongle iyo 20 GB. Waxaan leeyahay guuleyso, walaal.
Markaana walaalkay wuxuu generate garay doonaa adeega Dhammays oo ah adeeg ku dhammaystiran adeegyada shirkadda oo internetka iyo ku hadalka oo hal bil oo free oo qofka heli doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Insha Allah markale noo bilow.
Insha Allah isagana waxaan u rajeynaynaa macaamiil jooga gobollada inuu ku guuleysto. Bismillah. Waan joojinayaa. Qofka ku guuleystaa waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay Somtel waxay kugu bishaareynaysaa inaad hesho hal bil oo free ah oo dhammaysa. Lambarka ku guuleystay furuhu waa 2121525. Waxaan leeyahay macaamiil, haddaad imaqlayso, waxaad ku guuleysatay adeega Dhamays. Waa kaa.
Waayahay Maxamed, aad iyo aad aa u mahadsan tahay oo uga mahad celinaynaa. Dabcan laba macaamiil ayaan fursad u siinay inuu noo generate gareeyo. Waxaan filayaa insha Allah macaamiilkii labaad inuu Axmed si toos ula xiriirayo. Waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii munaasabadeena, iyadoo guuleystayaashii ugu fara badnaa ay nala joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Walaal, shirkadda Somtel ayaa kusoo wacaysa, si toosa ayaa lagu daawanaa ama lagu dhegeysanaa. Waxaana kamid taha macaamiisha hadiyadaha helay ee ku shubo ee guuleyso ee Somtel ugu talagasha macaamiisha. Magacaaga saddexan iyo meeshaa joogto? Tarbuunkaa joogtaa, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo. Waxaad ku guuleysatay adeega Dhammays oo hal bil iyo hal bil oo free ku hadal iyo data internet aa heshay. Insha Allah hambalyo.
Waayahay Ikraan, nasiib waxaana leenahay reer Tarbuunka, maasha Allah. Waxaan jecelnahay xiritaanka munaasabadda ayaan fursad siinaynaa, kadibna in la abaalmariyo macaamiishii guuleysatay, iyadoo hadiidaha kala gedisan aad aragtaan, qasaaladaha, firinjeerada, dahabka, dhalooyinka gadaasheeda ka muuqda ee Samsung TVska guud ahaan la bixin doono. Waxaan u yeerayaa madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha shirkadda isgaarsiinta Somtel, Mudane Axmed Ciise Xaaji. Boos, soo dhawow si aad inoogu soo xirto munaasabadda, kadibna bixinta abaalmarinada ayaa si toos inoogu raaci doona. Soo dhawow, maamule.
بسم الله، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel meel walba ay joogaan, kuwa nagu soo sharafay inay nooga soo qayb galaan xafadan aadka u qurux badan ee haatan aan fadhino Beerta Nabadda, iyo kuwa noo hoolla ama mar walba diyaar u ah inay online-ka noola socdaan idaacadaha kala duwan aan live ka nahay, intaba waa bogaadinayaa, iyo macaamiisha shirkadda Somtel meel walba ay joogaan. Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta Jimcaha, taariikhdana ay tahay 15-ka bisha Oktoobar 2021, aan qabanno isbuuci saddexaad, isbuuci shan qaalisan. Khayrul acmaali khawaatimuhaa, acmaasha midda ugu dambeysa ayaa ugu khayr badan. Baabuur meeshaas waxaa noo yaal nooca raaxada oo qiimihiisa ku dhowaad $40,000, laguna guuleysan doono hal bil oo isbuucan ka bilaabata kadib. Marka labadii baabuuroo hore waa dhiibnay. Waxaa sidoo kale dhiibnay bajaajyo tiro badan, scholarshipyo iyo khasaalado, TV-yo, moobeelada Samsungka iyo dahabka. Waxaasoo dhan waa lagu guuleystay.
Insha Allah isbuuc walbana waxaa hadda lagu guuleysanaya, hadda saa ujeedeen, Bajaaj iyo Samsung mobiles iyo noocyadaas dhan lagu guuleysanayaa. Insha Allah bishaan waa bishii ugu dambeysay, waa ilaa soo khatimi doonaa, laakiin waxaa macaamiisheena dhammaan la ogeysiinayaa in barnaamijkan uu hadiyadihii badan ay dhamaystirin, ay dhiman yihiin, kana soo qaybgeli karaan. Marka kelmad kale meeshaan ma yaallo. Barnaamijka barnaamij aa ka wada dharagsantihiin waaye, barnaamijyada lagu wada guuleysto waaye. Marka waxaan rabaa inaan isbuucii hore dadkii guuleystay qaarkood u waco oo meesha waxa ka joogo. Isbuucii hore gabar ku guuleystay finjeer oo maantana nala joogto, Muniira Axmed Aadan, waa soo dhaweynaya gabadhaas. Gabadheedii isku magac yihiin, Muniira Axmed, gabadheeda Muniira Axmed la dhahaa. Soo dhawoa adeer, soo dhawow. Gabadheeda Muniira waa lahaa, anina Axmed la dhahaa. Marka Muniira Axmed, soo dhawow. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa dadka guuleystay, wiil ku guuleystay 10 garaam oo dahaba, Maxamed Cusmaan Cali. War gabadhina dahab ku deysay. Maxamed Cusmaan, soo dhawow adigana, Maxamed Cusmaan. Waayahay, waxaa kaloo soo dhaweynayaa laptop qof ku guuleystay, Aadan Cumar Geedi, laptop ku guuleystay. Soo dhawow waan leeyahay, stageka nagula imow. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa qof ku guuleystay bajaaj, Faadumo Cali Abuukar oo bajaaj ku guuleystay. Ayadana waa soo dhaweyneynaa, bajaaj ku guuleystay. Dadka stage ma ugu dici karno, way tiro badan yihiin. Waxaa kaloo wacaynaa Cabdiweli Maxamuud, Cabdiweli Maxamed Axmed, asagana wuxuu ku guuleystay Samsung earphones, kuwa mobeelada Samsung mobile ku guuleystay. Cali Dhiblaawe Cali, asagana waa wacaynaa. Tiimka si deg degaa ku wada siin doonaa, tiim badanaa jiro. Samsung TV receiverska Ayaanle Cabdulaahi waa wacaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi ayakana waa wacaynaa. Cali Dhiblaawe Cali, soo dhawow. Waa ka xunahay inaan stageka aan u sameyn ugu talagelin, aan ugu talagelin, waa ka xunahay, laakiin waa ugu talagelaynaa. Asig khaas ayay noo tahay inaad guulaystayaasha ka mid noqotid. Dhiblaawe, soo dhawow. Marka macaamiishii guulaystay isbuucii hore waaye, dad badanaa meesha wada fadhiyo. Insha Allah si deg degaa lagu siin doonaa, laakiin intaan sanbala u sawacanaynaa Injineer Xasan Rashiid ha nagu soo biiro siduu hadiyooyinka wax u bixiyo. Insha Allah dahabka usoo dhiiba injineerka. Marka waa farxad in macaamiishii gabadhii bajaaj ku guulaysatana ayadana soo dhaweynayaa oo gabadheeda iska wada madaxa yihiin, Muniira Axmed. Marka haye, hadiyadaha la qaybiyo, hadiyadaha la qaybiyo.
Waayahay, waxaan rajeynayaa insha Allah Xaaji Axmed ay naga tegin. Maasha Allah, weliba gabadhaada Muniira waxaan rabaa si gaar inaa u guddoonsiiso. Injineer Xasan Rashiid ayaan hadiyadda ugu horeysa inoo bixiya aan ku sharfeynaa, waa 10-ka garaan oo dahabka ah. Maasha Allah, walaalkiin ku guulaystay aan soo dhaweyna, aqolyaan leenahay. Waxaan rajeynayaa inaa halkaa timaado, injineere, nagu caawo walaal, halkaan imow si lagu abaalmariyo dahabka. Waayahay, firinjeerka ayaynu bixinaynaa walaasheen Muniira. Waxaan rajeynayaa Xaaji Axmed inuu si toosa u guddoonsiiyo, maadaama ay inantiisa ku magac tahay. Waxaan rajeynayaa Muniira. Waayahay, Xaaji Axmed aan rajeynayaa inuu si toos insha Allah u abaalmarin doono walaasheen. Baadii muuqaal duubayaasha ayaa si toos inoola socda oo markaa cover garaynaya haddii ay tahay duubitaan iyo sawir. Xaaji Axmed Ciise, Xaaji Axmed, xaajiga fursadaan siino. Waayahay, waxaan rabaa dareenkiisa inaan weydiiyo. Marka hore soo dhawo, mudane Aadan. Bal laptopkan iyo markii lagu sheegay inaad ku guulaysatay, ma filanaysay? Saameyn intee leeg ayuu kugu reebay markaan kula wadaagnay inaad laptopkan ku guulaysatay?
Awalan waxaan salaamaya horta ummadda Soomaaliya dhammaantood baan salaamaya hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaam ka bacdi, waxaan filihayay ma ahayn ani laptopka ma ahayn. Anoo wadda marhayon baa laysoo wacay. Waxaa leeyahay guulayaashan baad ka mid tahay oo Somtel, markaa laptop baad ku guulaysatay. Habeenka aniga wiilka waxaan isku haysanay laptopka oo macnaha jaamacad uu ku dhigan lahaa.
Marka aan u sheegayna farxaddii iyo maaragtay waa fili waayey inuu laptop helayo nin kaleeto. Marka waxaan leeyahay shirkaddan shirkad joogto oo dhamaystiran ha noqoto. Shirkaddan anu hadda iguma horeyso oo waagii Olympiga ahayd baa horta anigu yaan la kaararka aan u bixin jiray oo aan u suuqa geyn jiray. Rag badan oo yaqaana meesha fadhiyo, ilaa haddana sidin baan u cuntaa oo maaragtay hawsheeda noogu jiraa. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, ha la soo dhaweeyo, hooyadii dalka weeyo. Sidaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya, hambalyo adeer Aadan, laptopkii uu inankiisi yaraa u iibin lahaa Somtel aa u baajisay. Somtel waxaan leenahay jiro joog, hambalyo. Waayahay, gaadiidka bajaajka ayaynu si toos u bixinaynaa. Waxaan jeclahay inaan ku sharafno Injineer Xasan Rashiid Sheekh Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda, ahna madaxa waaxda farsamada ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan rajeynayaa qeybteena operationka si toos inay noola fargeli doonaan Injineer Mark Cumar iyo Mr Maxamed. Waxaan ka rajeynaya inoo dedejiya. Waayahay, mas-uuliyiinta kale inoo taagan ayaan abaalmarinaynaa insha Allah. Hadiidaha loo baratamaya aad ayay u fara badan yihiin. Waayahay, si toos ayaan ugu dubi doonaa. Waxaan rajeynayaa qofka ku guuleystay, maasha Allah, bajaajka. Soo dhow walaal, hore imo fadlan, walaasheen Faadumo. Waxaan rajeynayaa si toos, maasha Allah, hambalyo. Waayahay, Injineer Xasan Rashiid bajaaj aan kusoo iibinay ayay ku guuleysatay. Hambalyaan leenahay, nasiibkeedu wuu wanaagsan yahay, nasiibkeeda ayaa ku saaciday. Hal iyo laba dareenkeeda aan weydiino: ma filanayso bajaajta inaa ku guuleysanayso? Maxayna ka bedeli doontaa noloshaada, walaasheen Faaduma?
Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Mana filayna run ahaantii. Markaa guriga aan u joogleyso wacay, aad ayaan u farxay. Insha Allah haddana waxaan rajeynaa inay nolosheeda wax badan ka bedeli doonto. Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Faaduma, way nala joogi doontaa insha Allah. Dadka kale inala joogaan abaalmarinayna waqtiga si aan uga faa'iidaysano. Waayahay, walaalkeena Cali Dhiblaabe ayaan abaalmarinaynaa. Maasha Allah, reer Sinai si gaaraan kuu salaameynaa. Maasha Allah, barnaamijkii maalinta Axadda barteena Facebooka ka baxaya ayuu ku guulaystay ee Kushuba oo Guuleyso. Waxaana generate gareeyey oo aan halkan ka salaamaya saaxiibka Injineer Madi Cabdallah oo barnaamijka alaaba igala qayb gala. Maasha Allah, si wada jira mas-uuliyiinka suuqgeynta mudan Axmed Ciise Xaaji. Hambalyaan leeyahay walaalkeen Cali Dhiblaabe. Waayo, dareenkiisa aan weydiino. Cali, ma filanaya hadiyadan qaaliga ah inuu ku guuleysanayo? Marka loo sheegayna dareenkiisa siduu noqo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii ma filinayn aniga, laakiin taariikh weyn ay ii tahay sanada. Waa mid shirkadii ugu horreysa dib waxay ugu soo celisayeen inta shirkadooda aan arkay. Marka aad iyo aad aan ugu mahadnaqaa. Way wanaagsan yahay, hore u soco Somtel, guuleyso mar walba. Runtii aniga ma filin hadiyadan, qalbigana kuma hayna. Telefoon markii laga soo waco la yidhi hadiyada guuleysada ka mid tahay, aad baan u farxay, waana mahadsantihiin kun jeer iyo kow.
Waayahay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay walaalkeen Cali. Weliba wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba, si gaaraan ugu hambalyanaynaa. Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa dadkaa waxay qayb ka yihiin bulshada iyana inay guulaystaan oo ay shirkadda abaalmariso. Waxaa gacan qaadaya madaxa suuqgeynta mudan Axmed Ciise. Cabdisalaan Cali Xasan, Cabdisalaan Cali Xasan oo ka mid ah guulaystayaasha ayaynu abaalmarintiisa guddoonsiinaynaa insha Allahu tacaala. Waaya, Cabdisalaan wuu inoo yimid, hambalyaan leenahay, soo dhawo Cabdisalaan. Qasaalada ayuu ku guulaystay, si toos inaan u guddoonsiinaan rajaynayaa, iyadoo dadweyne fara badan ay inoo taagan yihiin. Waayahay, aan guddoonsiino. Waayahay, Shariifo Cabdulla Cali, Shariifo Cabdulla Cali, waxaan filayaa walaasheen inay nala joogto oo dadka aan soo casuulnay ay qayb ka tahay. Insha Allah hadiyadda ay ku guulaysatay ayaanu si toos siinaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Waa yahay, Samsung TV receiverkeeda iyo anteenadeeda oo iswata si wada jir ah Cabdiraxmaan ayaan abaalmarinaynaa. Waxaan ku sharfaynaa Injineer Xasan Rashiid isla halkiisiina ku guddoonsiiyey insha Allah. Nasiib wacan Cabdiraxmaan, soo dhawow. Ku guulaystay Samsung TV receiverkeeda iyo anteenadeeda oo iswata. Waayahay, hambalyaan leynaa walaalkiin ayaan le. Maasha Allah, nasiibku aad u wanaagsan yahay, laptop iyo frinjeero, qasaalado.
Waayahay, yarkan walaalkeena Cabdiweli oo khasaalad ku guulaystay ayaynu si toos u abaalmarinaynaa. Maasha Allah, hambal ayaan leenahay. Axmed ayaan leenahay guddoonsii. Si toos Axmed ayaa u guddoonsiinaya waqtigan ka faa'iidaysa.
Salaada.
Waayahay, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan si toosa usoo afjaranno munaasabadeena. Waan u mahadcelinaya dhammaan guulaystayaasha kala gedisan. Waayahay, dadweynaha aanan u yeerin ee guulaystayaasha kamida bacda salaa ayaan abaalmarinaynaa. Guntii iyo gabagabadii munaasabadeenan ku shubo oo guulayso toddobaadkii 14aad ayaan isla soo gaarnay, 15-ka Oktoobar 2021. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda, toddobaadka 15aad, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino, noole kulantay, amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.